Dadweynaha ka agdhow xaafadda uu ku yaala jeelka weyn ee magaalada Gabiley ayaa cabasho ka muujiyey in jeelkaasi ay filaya in mar dhow uu ka dilaaco cudurka shubanbiyoodka, iyadoona cabsi la xidhiidha cudurkaasi uu soo wajahay. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Gabiley nooga soo diray wariyaha Guuleed Ilka Case.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey laga deyrinaya xaaladda caafimaadka jeelasha dalka Somaliland, ayaa waxaa waqti xaadirkan laga cabsi qabaa inuu shubanbiyood ka dilaaco jeelka magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, kaasi oo ay gooday bulaacadda jeelkaasi. Waxaana bulaacadaasi dhexdiisa lagu arkay dirxi dhalin kara shubanbiyood haddaan sida ugu dhaqsaha badan aan laga soo gaadhin. Waxayna xaafadaha la jaarka jeelka weyn ee magaalada Gabiley si adag uga dayriyeen urta ka soo baxaysa bulaacadda gooday jeelka magaalada Gabiley. Waxaana bulshadaasi hoosta ka xariiqday in haddaan sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabanin halis caafimaad ay ku jiraan bulshada ku dhaqan agagaarka jeelka weyn ee magaalada Gabiley.
Dhacan waa lagu dhimanaya haddii laga soo qaadi, laakiin waa la ballan qaaday in dowladda hoose inay imanayso.
Habeenkii way lagu soo butaacaan, waa lagu shubaa uska goodhan baa lagu shubaa meesha, aad baa loogu shubaa uska. Habeen walba waa lagu soo butaaciya bulaacadaha gudaha ku jira, afkana waa koo kala haya urta habeenoo gidi yaa nagaga daran ba urta iyo maalinba. Caruurahaasoo dhanna meel lama maraan, kuwa iskoolka tegaya, kuwa meel ma maraya, halkaasay marayaan. Ta badan bay nagu haysaa aad iyo aad. Cudurka laga qaadaa ku jire dowladaha iyo dadka de islaamkaaba maxay wax ka codsanaynaa inay maxay naga soo gaadhaan godka nabadii caano. Ya shalayna way yimaadeen. Taliyaha jeelku wuu aad iyo aad buu dadaalay, 10 jeer buu yimaadaa maalin walba, gelinka dambe iyo gelinka horeba wuu yimaadaa taliyaha jeelka talifuxeenku. Dee waa u yeedhan dowladda hoose iyo kii maxkamadda haystay, wax shalay baa u yeedhan u yimaadeen. Taga arkay noo joognaa halkaan iyo inta guriga dig bay tiro qor roobku daay, roobkii ugu weyna maalintuu daayay cishaayo maqrib dhexdooda iyo degtay inay carruur ku jiraan baaban moodayn oo leegno meeshii caadi markaan aragnay, alxamdulilah.
Guuleed Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.